Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Somali News oo ina maanta idiin soo bandhigi doono sheeko iyo xigmad isla socdo. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gumaystihii ilmaha yaryarka ah adeegsan jiray. Haddii aad ku cusubtay channelkiina, subscribe inaad saarato ayaynu kugu dhiirinaynaa, si anaguna in hore ugu socono, adiguna aad noola socoto insha Allah haddii aad sheekada ka heshay. Waxaa jiri jiray boqor gumayste ahay. Boqorka aad iyo aad ayuu u dhibay dadkii uu markaas la joogay, asagoo hadba dhankii ay ka liitaan ka soo galayay. Boqorka waxaa shaqaalo u ah mar waliba canug aad iyo aad u da'yar. Tusaale ahaan oo kaleeto, canug haddii uu gaaro 10 sano wuu fasaxaa, maxaa yeelay wuxuu ka yaabaa in awood intuu adeegsado uu dilo. Waxa uu sameynayaa, canuga 5 jir ayuu ku shaqaalaysiinaa. Magaalada intuu fiiriyo canugu isleeyahay canugan waxtar ayuu leeyahay, waa uu xooggan yahay, waa 5 jir ayuu soo qabsanaa. 5 sano ayuu haysanaa. Shantaas sano wax biil ah iyo ciddiisa iyo ciddooda wax xiriir ah ka dhexeynaya ma laha. Awood ayuu canugaas ku haysanaa. Canugaas waxa uu u dirsanaa wax waliba uu u baahan yahay. Sariirta ayuu u goglaa, guriga ayuu u xaaqaa. Maxaa dhacay marka? Canugii wuu fikiray asagii qiyaastii kolkii uu jiro 8 sano. Wuxuu ku fikiray inuu boqorkan dilo, laakiin waa canug 8 jir ah. Sidey ugu suurtoobi kartaa ama sidey ugu suuroobi kartaa inuu dilo nin ka da'weyn asagoo 8 sano jiro? Sheekadan ayaad ka dhex fahmaysaa. Wiilkii wax uu sameeyey, maalin walba iyo subax walba oo uu guriga soo hagaajiyo qolka sariirta boqorka waxa uu ku mudaa qodxo. Qodxo ayuu ku mudaa. Boqorkana meel aad iyo aad ammaankeeda loo ilaaliyo ayuu degan yahay. Darbiga waxaa u saaran daaqad, daaqadaasna waxaa ka xigo banaanka, laakiin daaqadaas waxaa ku xiran boolal aad iyo aad u tiro badan oo mid waliba markii la fura shanqartiisa wato. Wiilku wuxuu sameeyey, boolasha ayuu tartiib mid waliba ayuu u dabciyey, asagoo bool dabcina joodarigii iyo barkintiina ku mudaa qodax. Sidaas ayuu ku waday ilaa uu daaqadii boolasheedii dhan uu wada dabciyo oo uu ka dhigo kuwa hal mar la furi karo. Kadib waxa uu sameeyey, joodarigii oo uu wada qodxo ka dhigay ayuu ku soo seexday habeenkii dambe oo ah habeenkii uu shirqooli doono boqorka gumaysi ahaanta u haysto. Boqorkii waxa uu sameeyey, habeenkii uu soo seexday. Markii uu seexday wiilkii, sida caadada ahaydba waa qofka ugu dambeeyo ee ka tago waayo. Waxa uu sameeyey, hal mar ayuu boqorkii isku kor tuuray, taasoo u sahashay inay qodxihii si fudud ay ku mudaan dhabarka, gacmaha, qoorta, madaxa, meel waliba ayay qodaxdii si wanaagsan ay uga mudday. Boqorkan waa boqor aad iyo aad u da'weyn, taahtaahid fiican iyo weliba dhaqaaq iyo dhawaaq fiicanba ma uusan yeelan. Subaxii wiilkii wuu kasoo tegay, habeenkii wiilkii wuu kasoo tegay. Subaxii maadaama uu la rabo inuu wiilka boqorka kiciyo, waxa uu sameeyey, subaxii wiilkii wuu baxay, daaqadihii ayuu boolalkii ka wada furay, daaqadiina wuxuu ka dhigay mid haawanayso. Asagoo oyna ayuu soo baxuu yiri, boqorkii xalay ayaa siriq loo dhigay. Haddii la isugu yimaado, waxaa la arkay boqorkiiyo qodxo joodariga ay ugu mudmudan yihiin, daaqadiina ay furantay. Wiilka ayaa loo qabsaday, la yiri, qodxahan yaa ku muday? Waxa uu yahay, qodxahani wax ku muday waxa waaye qofka daaqada ka soo gala ayaa boqorka sidaan u galay.
Taasoo sahashay inuu boqorkii meeshii ka baxay, wiilkii 8 jirka ahayna uu boqorkii gumaysta ahay sidaas uga takhalusay.